Halkanaan haatan iminka ku suganahay waxa weeye dooxa Dacar Budhuq oo ku yaala Berbera iyo Hargeysa dhexdooda. Halkan waxaan ku hayaa jirkaan. Jirkaankani waa 20 litir. Sidaa idiin muuqata, biyihii ayaa ka daadanaya oo waa kaas afkay taagan yihiinba biyihii. Markaa jirkaankaa 20-ka litira ee aan aniga laftaydu gacantayda ku qaadi kari lahay, waxaa garabkayga jooga nin isagu ilkihiisa ku qaaday. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum Axmed Seeko, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Seeko Mediana waan salaamayaa. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Jaamac. Soo dhow.
Maxmed, jirkaankan gacantaan ku qaadi kari lahay, adigu sida ilkaha ku qaadaysa?
Horta walaal, waa iska hibo iyo talent Ilaahay siiyey. Jirkaankan ilkaan ku qaadaya. Jirkaankan un maaha, waxyaabo badan waxaa jira ilkaan ku qaadi karo. Waxaa ka mid a tusaale ahaan 50-ka kiish ee bariiska ama sonkortaa ilkaan ku qaadaa, ama bariisa kiishka ku jira, ama 25-ka kiilo. Dee aan kula kaftama, adiga laftada haddaad saa u seexato oon dhabarka kaa qarin oo kula socon karo, waan ku qaadi karaa. Marka waka iminka jirkaanka markuu sidaa yahay uu buuxo.
Waxaa loogu bushaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed muddada lagu jiro bisha fadliga badan ee Rabadaan, ciddii u baahan in waalidkood oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada bisha Rabadaan, inay hawshaas u qabanayaan culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka. Muddada ay socoto ka gudista cumradu waxaad ula socon doontaa si toos ah, iyadoo sidoo kalena laguu soo duubayo inta ay socoto cumradaadu. Haddaba kala xidhiidh taleefan nambarkan oo leh sidoo kale WhatsApp.